Noo timid oo gurmadi ma jirto. Maanta waxaan ku idhi, wataa la laynaya inamadayadii, wataa la laynaya dhalinyartii magaalada, wataa la laynayo. Muuse Biixi maalintuu doonayo codka ayuu aan cidi nooma timaado, dawlad ma haysano. Muuse Bixi maalintuu noo yimid dee cod buu naga doonayay. Maanta waxa waxaanu haynaa ma jirto, cid noo timid oo gurmadi ma jirto. Maanta waxaan ku idhi, wataa la laynaya inamadayadii, wataa la laynaya dhalinyartii magaalada, wataa la laynayo. Muuse Bixi maalintuu doonayo codka ayuu.
Deegaankaa intay xuduudda isu taagaan laynaya bilaa sabab ee aan dowladda Somalilandna ka hadlaynin. Dowladda Somaliland dadka muwaadiniinta ee jooga Allay Baday, dadka mas-uulka ka ah ee ay dowladda u yihiin waa dowladda Somaliland. Dowladda Somaliland kama hadlayso, dadkana shacbigaana bilaa sabab baa lagu laynayaa. Marka waxa weeye, annagu waxaanu leenahay dadka deegaankan degan waxaana dhex jooga cadow laynaya oo lafahooda laynaya maalin kasta, bilaa sababna way ku laynayaan.
Walaal, waxa weeyaan meydkaygii baa halkan yaalla. Marka waxa lii wax la qabanayaana ma jirto, cadaalad xumaa lagu dilay ya. Marka waxa lii wax la qabanayaana ma jirto, dawladna ma jirto. Marka waxa weeyaan wax si deg deg waxna looga qabto. Allay Baday waananu dhibanahay, meydkaygii baa halkaa yaalla. Xilligaasaan maxaan ku kusoo gaadhnay 7dii xalayna waa la dilay. Marka walaal, waxa weeyaan si deg dega waxna looga qabto. Dee amba nagu sii daayaan iska celina cadowgii. Mid iyo laba toona maaha, waa laba, waa saddex weeyaan nimanka halkaa lagu dilay shalay. Markaa dawladdu inay wax ka qabataan doonayna, haddayna waxba ka qabanayna hana sii daayaan.
Daahir Xasan, halkan waxaan ka sheegayaa geeri tiiraayala maanta xalayna heshay, ilaa shalay salaadii subax nagu waa bariisatay, cidna aan waxba nooga qabanin. Waxaan odhan lahaa gobolka Gabiley waxaa lii waxaanu ka hayno hayliyahoo midna ma hayno. Cid alle cidaanu ka tirsanay anagu ma naqaano. Maanta laga bilaabo cid alle cidaanu ka tirsan, Etoobiya kama tirsan, Somalilandna kama tirsan.
Shalay halkaa lagu laayay, Allay Baday lagu laayay, ee aan dawladii labadii dawladood aanaan midna waxba ka haynin, ee rag ayaga weli meydkiisa xilligaa yaallo, ee kuwii kale dhaawacooda halkaa yaallo, cidna waxba nooga qabanin. Ragga intii halkii joogtana way nacelisay, oo dumar baanu nahay annagu, way nacelisay. Waxay yidhahdeen jooga, qashqashaad kale ha keenina. Maantana ragga iyagii baa saa loo laayay. Dawladdu si dhaqso u badan waxa nooga qabato, haddii kale waxba naga qabanaynin, annagu shahiid yaa muslimiin baanu ku dhimanana, meelna kama tirsanin.
Waxaan ka hadlaynaa horraysiya dambayse toona. Ragga yagii halkaa waa lagu gooli baadhaa, dawladdu waxba noogama qabato, ta kalena waxba noogama qabato. Wax alla waxay ku dhinteen raggaasi ma jirto. Gobolka Gabiley haddaanu ka tirsanayn waxba nooma qabtaan, wax alla waxaanu ka haynaa ma jirto. Annaguna dumar baanu nahay, dumar iyo carruur. Sidaasaa naloo dul fadhiyaa, ciidanba naloo duldhiga. Weliba waa nalagu soo wadaa, weliba waa nalagu soo wadaa. Horena way loo laayey, haatanna waa la laayey. Shalay baa la laayey oo xalay baa la laayey, oo ragga yagii maydkiisii iyo dhaawaciisii baa halkaa wada qayanoo iminka noo yaala. Waxa weeyaan haddii aanu nahay gobolka Gabiley, waxba haddaan nalooga qabanayna ha nala sii daayo.
Waxaan ka hadlayaa geeridan tiirayada halka nagu dhacday ilaa shalay ilaa maanta. Waxa weeyaan xadka marka horeysa naloo xidho, ciidanka naloo keeno. Ciidanka halkaa jooga imika weli haddaa lasoo wadan yaana lagu soo celin, si deg degan hana looga qaado. Horta marka ugu horeysa Etoobiya, Somaliland waxaan leeyahay xadkayga si fiican usoo xidha, ciidan kale noo soo kordhiya. Haddii inaad soo kordhimaynin, carruurta iyo maatida iyo dumarka ayaan halkaa ku hoobin wallaahi, oonu ka horgeynin ciidanka halkaa fadhiya. 40,000 bir wuu ka badan yahay imika iyo haatan imikaanu gelaynaa, oonu shiid baanu ku gelaynaa. Haddaad imika si deg dega gobolka Gabiley u keeni waayo ciidan, waxa la iyo waxna looga qaban karayaana ma jirto. Badi waa loo soo, imika waa loo soo guuray, wataa waa laga soo dul guuray. Wajaale ma jirto, harta sheekha ma jirto, intaa waa lasoo dhaafiyo, Ali baa la dul keenay. Waxaasina waxa weeyaan waa liitina laga arkin weeyaan. Maca maamulkayga halkaasaa liita, Gabiley baa liita. Si deg dega imika iyo haatan haddaan Somaliland nahay, wallahi idana calan dabaalkaas udhaynin, hay wallahi idana calan dabaalkaas udhaynin haddii imika iyo si deg dega halkaas ciidan.